Ina Kaahin dee uma helino, bahdilaad buu ku sameeyo. Nin inan la yaalo oo la dhalayoo reere la yaallo oo Cali reere la yaallo suxufayo golaha cararaya hadhow buu ku sheega oo mu ammaanin dee. Wuxuu ina kaabtay un lahaa intuu muusanaabay haddii inanka adu dhale waa nala dhashay buu yidhi Sacad Muuse. Halkaa ina Kaahin wuxuu ka dhiga nin dee reero ku hoos jiray oo saara saar buu dee ku tilmaamay ina Kaahin. Noola noola ku dul nool ayuu ku tilmaama. Ta kalena dee wuu muusanaaba, wuxuu leeyahay Ciise Muuse diidantihiin. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse xil loo kala yareeyey anigu ma arag kuwa Sacad Muusea badan. Wasiirka duulistii hawada waa iyo wasiirka maaliyadda waa iyo wasaaradaha ugu muhiimsan. Labadaas wasaaradood keliya wuxuu dhigmaa duulistii hawada iyo wasaaradda maaliyadda. Dee laba loo dhigaaba ma jiro.
Aan ku saxsanay inuu dhaho beesheennu 4 bilood bay kasii maqleen xilka ee buuqaa joojiso.
Dee buuqa ha joojiso inuu wax ku dara bay ahayd. Shalay baanu dee meesha kasii maqlayne, maxaa u qaylinaysaa? Laakiin wuxuu yidhi Ciise Muuse loo badiyey xilalka, Ciise Muuse la diidan yahay. Adaga inuu marna magaca Habar Awal soo qaado, marna uu yidhaahdo reerkayga la diidan yahay, waxaasu dee maaha wax isqaban kara. Ta kale wuxuu yidhi Suldaan Xasan weeye suldaanka guuda baasho, suldaan kaleoo lasoo macmaco ma ogolin. Ninka Xasan wato ee inaa Ugeesh la yidhaahdo haddii uu eedeeyey aadhe inuu midna eedeeyo midna yidhaahdo wuu khaldan yahay, halkaana hadalkiisa wuu kala baydhoo dee maaha daw maaha.
Halkani waa Cirjiiro TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha sidii caadada ahayd waxaanu xasuusinaynaa inay marka hore channelka subscribe gareeyaan oo ay muuqaalada sii fogeeyaan, meel dheer gaadhsiiyaan, wixii faaliyo fikran xagga hoose noogu soo qoraan.
Waxaa dagaal laga soo sheegayaa deegaanka Laanxabaal. Maxaad warka haysaa, Calow?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallim. Waxaa la yidhi halkaa dagaal baa ka dhacay. Wax weyn oo khasaariyo ma dhicin. Laba qof baa dhaawacmay oo xagga sukaa baad maqlay, xagga kalena waxbaa gaadhay. Dee waxay u ila tahay inay tahay waxay ku caddaynaysaa ama ku muujinaysaa in ciidamada madaniga ah ee la qarameeyey uun dee ay ka baqayeen qoladaas, laakiin aanay ka baqaynin ciidan kale. Wixii doona ha kaga yimaadeen dee markay iskalaan, laakiin iyaga ujeeddadoodu ama sida ay aaminsan yihiin ama ay iska dhaadhiciyeen waxaa weeye inaanu ciidanka qaranka aanay wax dhibaato ah aanu ka soo gaadhaynin bay aaminsan yihiin.
Maxay ku sabaynayaan markaa?
Sababta ciidanka qaranka ugu soo horjeeda waxaa weeye ciidan dowladeed iyo ciidan shacab weligoodba isku mid maahayn. Ciidan dowladeed waxaa laga filayaa ama ay ku barteen ama ay ka heleen waxa la yidhaha tulaale oo waxay dilayaan waa waxa xabadi ku dhacdo markay iska hor yimaadaan. Waxa la qabto iyo waxa dhaawacaa iyo kuwa shacabka meelaha iska jooga waxbaynaan waxba yeelan bay dee ogyihiin. Abarada la yidhahdo dib uga baxaya wixii lamid a, laakiin kuwan dee waxba dhaafi maayaan, runtaa wanaagsane. Marka waxa weeye ma soo oomamaynayn ilaa iyo maalintii ciidamada la qarameeyey oo dagaalkii labaad ay soo qaadaan. Kii hore Cerigaabay ku jabeen, waad ogey. Kadna iminku uu laba yahay. Laan Xabaalina waa meeshii markii hore ay ka gurteen idaha Cumar Wacaysku idihii ay ka qaadan jireen. Marka waxa weeyaan.
Bal deegaanka hadda sharaxaad keena bixiso, halkuu ku yaallo dadka u sharxalo.
Deegaanka Gawsa Weyne iyo wuxuu udhexeeyaa iyo Garar Jiidaha. Marka waxa weeye waa dhul xoola daaqeena. Marka ujeeddada ay u soo weerarayaan waxa weeye dhulkaas waa dhul xoola daaqeena. Nimankana dee gaaja haysa fara badan oo waxay ku ay waxay ku aamusaan iyo waxay ku joogaan midna ma hayaan. Maalintiina weyto dagaalka wuxuu ka dhacay waxay ahayd inay yidhaahdeen ra-iisul wasaari waxaan ku casulna ma hayno. Saasoo kalea dee ay dagaalku uu dhacay. Halkaas waa meel xoola daaqeena, laakiin waxaa jooga dad idow hadal, de idow hadal baa meesha ka buuxa. Niman biciide ah oo Cali Faarax iyo reer Iidlaa baa dee degaa.
Idow hadal maxaad uga jeedaa?
Idow hadal waxaan uga jeedaa waa ida wata. Muuse Bidaar wuxuu odhan jiray "Idow dhaca, idow dhaca", afkiisan ka haya. Waa saasoo idaha iyo iyaga waxa caqli roon idaha oo markay khatarta dareemaan dib u soo noqda. Afkooda eegaan saasay u daawadaan.
Wax khasaaraha maxaa dagaal ka haysaa, calow?
Laba qof baa dhaawacmay baa dee layleeyahay haddii wax kale soo kordhin.
Waayahay, waxaa maanta hadlay ninkii loola jiray Mustafa Waxded. Wuxuu ku kala tegey reerkii loola jiray Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse. Maxaad ka haysaa, Calow, bal warkaa?
Waxba uma soo jeedine. Intuu Mustafa wax la hadlay kama hadlin wax guud oo uu beeshu ama ay ku qaldan tahay ama ay ku saxan tahay. Ninku beeshiisa wuu calaalan karaa haddii ay qaldan tahay.
Laba magacna damba kale la Habar Awal wuxuu yidhi, laakiin isaga ujeedadiisu ahayd laba arrin. Labada arrin ay ahayd waxa weeye, midi wuxuu leeyahay Muuse Biixiyo waxaad ka qabataa ninka leehayna Kaahin, niman badan oo baal guranaya oo Habar Awala.
Xisbiga Kulmiye ka miya?
Haa, xisbiga ka qaba buu leeyahayo, sidii uu Siilaanyo adiga ku fasaxay markii dambe uu ku sii daayey, sidii aasoo kale de ka yeel. Midi ujeeddadu taasay ahayd oo labaduba isagay ku saabsanaayeen. Talabaadna waxay ahayd, haddaanu nahay Ciise Muuse, markii xilalka dala badiyey ba Sacad Muuse ka xanaaqeen. Ujeeddadiisa uu lahaa horta labadaasay ahayd. Aan kugu daree, xagga ina Kaahin markuu ka hadlaya abtaynu nahay buu leeyahay ya. Oo marka wuxuu leeyahay Ciise Muuse waa abtiya oo uu ka qabaa. Waa labada, waa hadda eeg, labadiiba Ciise Muuse buu ka hadlayaa. Dee ka hadli maayo dan guud oo beeshu leedahay. Ina Kaahin dee uma helino, bahdilaad buu ku sameeyo nin inan la yaalo oo la dhalayoo reere la yaallo, Cali reere la yaallo, iscufayo golaha cararaya hadhow buu ku sheega oo muu ammaanintee. Wuxuu inanka abtay u nahay intuu muusanaabay, haddii inanka adu dhale waa nala dhashay buu yidhi Sacad Muuse. Halkaa ina Kaahin wuxuu ka dhiga nin dee reero ku hoos jira oo saara, saar buu dee ku tilmaamay ina Kaahin. Saar waxaa la yidhahdaa dadka waxa luqadda haddaan kugu sheego parasite oo kale, noola noola ku dul nool ayuu ku tilmaama. Ta kalena dee wuu muusanaaba, wuxuu leeyahay Ciise Muuse diidantihiin. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse xil loo kala yareeyey anigu ma arag. Kuwa Sacad Muuse badan. Wasiirka duulistii hawada waayo, wasiirka maaliyadda waayo, maxaan ku dhahdaa, wasaaradaha ugu muhiimsan labadaas wasaaradood keliya wuxuu dhigma, duulistii hawada iyo wasaaradda maaliyadda. Dee laba loo dhigaaba ma jiro, waa labaduba waa Ciise Muusena dee waa kadaali. Waxa weeye Ya.
Ka wax la kala badiyay adu ma aragtid? Wax la kala badiyay ma aragtid?
Wax la kala badiyay oo la kala duway ma arag. Wuxuu leeyahay markii anaga xilka nala badiyey baa yaa qaylisoola Muuse Nawdeen.
Waayo Calow, miyaanu ku saxsanayn inuu dhaho beeshaynu 4 bilood bay kasii maqlay xilka ee buuqaa joojiso?
Buuqa ha joojiso inuu wax ku dara bay ahayd. Waxa weeye inuu yidhaahdo beesha Habar Awal laba magaco dee ma kala leh, inuu yidhahdo waxaa layidhi siiyey wasaaraddii maaliyadda iyo wasaaraddii duulista iyo hawada iyo wasaaraddii arrimaha gudaha iyo taliyihii guuda ciidamada booliiska iyo de xilaalka saa u tiriyo. Uu yidhahdo waxa shalay baanu dee meesha kasii maqnayne, maxaa u qaylinaysaa? Laakiin wuxuu yidhi Ciise Muuse loo badiyey xilalka, Ciise Muuse la diidan yahay. Adaga inuu marna uu u hadlo magaca Habar Awal soo qaado, marna uu yidhaahdo reerkayga la diidan yahay, waxaasu dee maaha wax isqaban kara. Ta kale wuxuu yidhi Suldaan Xasan weeye suldaanka guuda baasho, suldaan kaleoo lasoo macmaco ma ogolin. Ninka Xasan wato ee inaa Ugeesh la yidhaahdo, haddii uu eedeeyey aadhe inuu midna eedeeyo midna yidhaahdo wuu khaldan yahay, halkaana hadalkiisa wuu kala baydhoo dee maaha daw maaha. Oo waxa weeye waa inuu wixii Xasan wato dee ogolaado markuu saa leeyahay waa suldaankii guud. Habar Awal iminka ama Subeer Awal lama ogolee.
Waayahay, wararku waxay sheegayaan in Mustafa sugayo maarayaha dekedda oo uu yahay qoladii cisbitaalkaaga ka gurguuratay. Bal ka war arrimaha, maxaa ka jira?
Way dhici kartaa oo dee way jirtaa. Waxaa weeye ama maaleeya dekeda ha suge ama wax kale ha suge, hadda nin xildoona unbuu muuqdaaoo cisbitaalkayga wuu yaalo horaan u sheega.
Waayahay, waxaa hadlay in Awr Liqe, maxaad ka fahantay hadalkiisa, Calow?
In Awrliqa waxaan ka fahmay laba arrin. Midi waxa weeyaan gobolnimada Gabiley. Wuxuu sheegay in Cabdiraxmaan Ciro ay ku noqotay maskii bahasha qaban jiray, maskii qoratada weerari jiray. Markuu qabto hadduu liqana uu dhimanaya, hadduu tufanayna beelayay. Oo ay Gabiilay saa ku noqotay. Waa kii lahaa haddii aan soo baxo Gabiley gobol baan ka dhigaya. Gabiilay saasoo kale ku noqota oo maanta mana fasixi karo mana dayn karo, labadiiba way u daranta.
Maxay ku daran tahay hadduu sii daaya ka war gobolnimada?
Waxa weeyaan haddii uu maanta fasaxo meel uu xildhibaana ka keeno dee ma hayo. Haddii uu maanta Gabiilay gobol ka dhigo, 17 baa Hargeysa ka soo baxa, soo maha? 17na waxaa laga doonaya Gabiley.
21 Hargeysa.
21-ka soo ah laba gobola oo isu muuqda dee ma qaybsami karaan, lama heli karo dee.
17 xildhibaan Sacad Muuse.
17 oo xildhibaan oo Sacad Muuse baa ku soo baxaya dee. 21 baa ku soo baxaya dee gowladii. Waxay noqonayaa aqlabiyad, ma yeeli karo.
Kaalinta xal loo heli maayo miya?
Haa, markii kuwa Habar Awal fadhiyeenna qabyaalad baa loo arkayo, ma yeeli karayn iyaguna. Saddexaadna waxa weeye Caynaba halka ku sugaysantay oo wato subax la furay bay noqonayaan.
Maxay leedahay markaa Caynaba?
Waxa kale meesha kama jiraane, meeshu waa Gabiila iyo Caynaba unbas weligood tartamayey. Gabiila iyo Caynabana way soog yihiin, waana isku dhigmaan, waana isku mid. Marka la fasaxataa Caynabana waa la fasaxaya.
Maxaa markaa labada qolo uga soo qaadatay Caynaba iyo Gabiley? Ila gobollo badan baa jiro gobol la doonayey.
Maxaa?
Degmooyin badan baa jiro gobol la doonayey.
Dee maxaa ka mid ah?
Dee Hawd baa ka mid ahayd.
Waana dhe waxaa.
Oo Salaxley baa ka mid ah, oo Daad Madheedh baa ka mid ah, oo Garadag baa ka mid ah.
Adeer, haddabay dhegeysahay xiijine, Caynaba iyo Gabiila ba isku xidhan. Waxaan kale aad sheegaysa gobolana ma noqon karaan, waxna ma noqon karaan. Kowladii ma reeraadu qaadadaan dee reeraa jooga meesha.
Waaye, qodobka labaad aad ka fahamtay inaad dhaqaaqkiisa muxuu ahaa?
Qodobka labaad wuxuu ahaa Buurmadow iyo Boqor Buurmadow iyo Suldaan Xasan iyo inag awgeeshku soo kaxaystay iyo kuweedii Habar Jeclee, muxuu ahaa, ictisaamta ahaa. Wuxuu yidhi jeebkooda unbaa xaaladdu saaran tahay oo haddii jeebku hagaagsan yahayna yaa way iska aamusaan. Hadduu baalku qayliyaa jeebku madhaba dee way buuqaan buu yidhi.
Laakiin markuu hadlayay in Awrdhaqe intaa qofaad soo qaaday midna hadalkiisa kuma naanay, xagaad ka keentay adigu baa jeeb ku sitay?
Haa, maya, bulshadaan u dhaafayaa buu yidhi. Bulshadu u dhaafaya oon de ka midna anagu. Dee waanu fasiray.
Marka adaa fasirayay?
Haa.
Waaya, inta haddana halkaa kaga nimaadno, maanta ninkii Deni wuu hadla. Puntland iyo qoladii wax yabyabaysa lahayd maamul baan nahay iyo Somaliland ula hadla. Maxaad hadalkiisa ka haysaa, Calow?
Fahmay dee Somaliland haddaan nahay walaaltinimada iyo deris wanaagga iyo xidhiirka fiican intaba waa soo dhaweyn.
Deris wanaag iyo waa labadu sheegaya waa maxay? Miyaan ahayn nimankii Gooja dagaalka uga jiray?
Waxa weeye siyaasaddu way isbedeshaa markiiba. Ma hadda reer miyiga geelasha la kala qaada ee godobta ku kala maqan tahay caanada ama hadde. Tani waxa weeye godob iyo gashi toonna male, ilbiliqsi bay isku bedeshaa. Xaggoo kale wuxuu rarraanayaa ninka Deni la yidhaahaa xildhibaanada beelaha Direed inay codeeyaan hadhow. Marka uu Soomaaliya madaxweynaha ka doonayo xildhibaanada Dir buu doonaya inay xortaan ay u codeeyaan. Siyaasaddu wejiyo badan bay leedahay, taa waan soo dhaweynaynaa.
Tan Dhulbaantaa ula hadlaya ka war?
Dee wuxuu leeyahay ama waad naga tashan doonaa ama waad naga tashan doonaa, soo maha? Halkoodii horeanu ku celi doonaa buu leeyahay.
Oo ahayd?
Dee halkii ay ka yimaadeen baan ku celi doonaa, halkii ay ka yimaadeen yaanu ku celi doonaa buu yidhi. Dee waa
Kaa ninka Majeerteen markuu Dhulbaanta la hadlay ma noocaas u hadlaa?
Miyaanad oqon weli, miyaanad arag tegin meesha la yidhaaho Boosaaso? Boosaaso iyo Garowe waxay ula hadlaan si anshax daran, mana walaacaan. Iminkana maanta sidii buula hadlay qaawanay. Waxa weeye waanu ku celin doonaa Somaliland baan ku celin doonaa buu dee leeyahay. Waana soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.